Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo intuu booqashada ku joogay magaalada Cabudwaaq kormeer howleed ku tegey garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq oo isku tashi bulsho ay ku bilaabeen bulshada ku nool degmada Cabudwaaq sanadku markuu ahaa 2012, dhowaana ay go'aansadeen in ay dib u habeyn iyo ballaarin ay ku sameeyaan, iyagoo dhismihiisa gaarsiiyey 3 kilomitir. Dhismaha haatan lagu wado gudaha garoonka ayaa loogu talagalay in uu kor u qaado kobaca dhaqaalaha ganacsiga, islamar ahaantana ay adeegsadaan guud ahaan diyaaradaha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shacabka iyo bulshada ku nool degmada Cabudwaaq waxa uu kaga farxiyey in xukuumaddiisu ay kaga qaybgeli doonto lacag dhan 200,000 oo doolarka Maraykanka.
Maanta waxaa farxad ii ah, waa taariikhdeyda markii ugu horreysay inaan imaado degmada Caabudwaaq oo aan soo booqdo airport aad iyo aad u ballaaran oo aad arki doontaan sida loo sameeyey, xaqiiqdii oo ah si farsamo heer sare ah ayna isku tashteen dadkii deganaa kana soo jeedeen degmada Caabudwaaq. Waxaan leeyahay biyo sacbahada looga dhergaa. Ganacsatada Caabudwaaq, ganacsatada Galmudug waa inay u soo jeestaan siday gobolkoodii u horumarin lahaayeen. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka deegaanka, ganacsatada oo meel kasta ay joogaanba, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kaga codsanayaa inay ugu soo jawaabaan baahidan taagan oo nuska ah ay marayso garoonkan Caabudwaaq ee diyuuradaha. Khayladhaan ayaa isoo gaartay, kumana soo talagelin, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo inaan qayb ka geysanayo tabaruca garoonkan diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq, kaasoo ah $200,000. Marka haddii Ilaahay wax noo soo kordhiyena waa ka badinayaa, insha Allah. Soo duceeya.
Qaar ka mid a dadweynaha iyo waxgaradka ku nool magaalada Cabudwaaq oo aan maanta mikrofoonka la dhex maray ayaa dareenkooda ka dhiibtay sida ay arrintaasi u arkaan, iyagoo farxad ka muujiyey, isla mar ahaantaana mahadcelin ballaaran u jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Imaatinka ra-iisul wasaaraha uu noogu yimid degmada Caabudwaaq aad iyo aad baan ugu soo dhoweynay. Soo dhoweyn ka bacdi, deeqda uu ugu yaboohay ayraboorka oo ah 200,000 wuu uga mahad celinay. Wixii naga dhiman inuu noo dhammaystirana waa ka codsanay oo waa ka codsanaynaa.
Waxaan ka mahadnaqaynaa imaadka ra-iisul wasaaraha uu noo yimid, aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ka mahadnaqaynaa ayraboorka Soomaaliya oo Caabudwaaq lacagtuu ugu deeqay 200,000.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntii iyo imaankuu noo yimid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, asagoo marxalado badan uu ku soo aaday. Waxaan kaloo aad iyo aad kaga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha inuu, haddii Alla kuusama ogol yahay, ayraboorka lacagta uu ku baxshay. Waxa weeye aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa. Waxa ka dhiman oo awal hore naloo ballan qaaday inuu ayadana ku daro oo dhammaystiro, aad iyo aad baan u rajaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble imaatinka uu noo yimid oo wakhti muhiim ah ku soo hagaagay, ama xagga doorashooyinka ha noqoto, ama xagga amniga gobolka ka jira ha noqoto, ama ha noqoto baahi dowladda federaalka aan u qabnay iyo isaga lafahantiisaba sidii loo doortay oo loo dowladdiisa loo dhisayna aanaan arag. Aad baan ugu faraxsannahay deeqda ayriboorka uu ugu deeqay, waa ku faraxsannahay. Waxa naga dhiman, maadaama aanan dekad lahayn, dalkuna uu yahay magaalo aad u weyn oo xuduudaha lale Etoobiya fara badan, ilaa saddex gobol bay xuduuda la leedahay, waxay u baahan tahay airboor caalami ah oo kaargoogu ka soo dego. Waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaare Rooble inuu noo dhammaystiro airboorka inta uuna siiyo 200oo noogu deeqayna. Khayr Allaha siiyo, ra'iisul wasaarihii soo noqda Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo noogu yimid Caabudwaaq. Booqasho muhiim ay noo ahayd. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha lacagta sida shakhsiga isaga ugu yabahay oo 200,000 oo dollar oo aeroboorka, baahidii aeroboorka markuu arkay. Garoonku waa garoon meel istiraatiijiya ku yaala, wuxuu u baahan yahay shacabkaa dhistay, intii shacabku dhistay in dowladdu ku darto.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.